Cibaadada in Ilaahay kaa aqbalay iyo inaan lagaa aqbalin, waxay idhahdaan waxyaabo lagu bushaaraystaa jiro oo aad ka dhadhansan kartid. Waxaa ka mida, bay yidhaahdaan, cibaadada haddaad midhaheedii aragto, in shaa Allah waa maqbuula. Haddaad midhaheeda weydana, adduunka ku weydana, baqaa jira aakhirana inaad waayi karto. Maalan, salaadda Ilaahay muxuu Qur-aan ku tilmaamay? Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Socankaa ma aha? Salaadu fuxshiga iyo munkarkay reebtaa baa la yidhi. Haddaad is aragto adigoo salaaddiina tukanaya, fuxshiya munkarna wadowna lagu taaglaayay, maxaa soo baxaya? Dee salaaddaan salaaddii ahayn. Ilaa hadday tii la aqbalay tahay, midhaha ka dhalan lahaabaa wuxuu ahaan lahaa maxay? Tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Laakiin haddaad aragto markaad salaaddii tukatay adigoo qalbigaagu fiicnaaday oo xumihii ka sii fogaanaya, in shaa Allah waa calaamad ama waa rajo sheegaysa in cibaadadaadkaaga la aqbalay.